Dowladda Kenya ayaa 7 bilyan oo shilinka Kenya waxay u qoondeysay waxbarashada dugsiyada sare. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Maxamed Kaarshe.
Xogayaha wasaaradda waxbarashada ee dalkani Kenya, Billard Kaisbak, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda ay dadaal dheeraada ku bixin doonto sidii loo soo saari lahaa istaraatiijiyad habboon ka hor inta aanan si buuxda loo dhaqangelin barnaamijka ku aadan tacliinta lacag la-aanta ee dugsiyada sare. Maamulka talada dalka haya ee Jubilee ayaa horey u sheegay in haddii uu qabashada hoggaanka waddanka uu mar labaad ku guuleysto, laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka 2018-ka, ardayda aanan laga qaadi doonin lacag ay ku bartaan dugsiyada sare. Xoghayaha ayaa dhanka kale carabka ku dhuftay in dowladda ay hirgelinta waxbarashada bilaashka ee dugsiyada sare ay u qoondeysay lacag dhan 7 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah. Hadalkan ayuu Billard Kaisbak ka jeediyey xilli uu ka qaybgalayay shirka sanadlaha ah oo ay yeelanayaan maamulayaasha dugsiyada sare oo shalay ka furmay magaalo xebeedka ee Mombasa. Sidoo kale xogayaha ayaa xusay in lacagtaasi loo adeegsan doono in lagu dhiso dugsiyo dheeraad ah, shaybaaro iyo sidoo kale musqulo. Madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa lagu wadaa in uu maanta si rasmi ah u furo kulanka maamulayaasha oo ay ka qaybgalayaan in ka badan 8000 oo ah madaxda dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Axmed Maxamed Kaarshe, TV-ga SBC, Nairobi.